Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta shirar howleed u qabatay guddoomiyaal, garsoorayaal, kalkaaliyaal ka tirsan maxkamadaha gobollada Maroodijeex, Gebile iyo Hawd. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa lagu hindisay tababarada ay u baahan yihiin garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale ee hay'adaha garsoorku. Waxaana ka soo qayb galay tababarkaasi garsoorayaal iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda sare iyo saraakiil ka socota hay'adda UNDP. Cabdisalaan Yuusuf ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka socda hay'adda UNDP oo soo dhoweeyey shir howleedkan. Waxaanu tilmaamay in hay'adda UNDP ay wada shaqayn fiican la leedahay maxkamadaha.
Kulankanaynu iskugu nimi maanta oo ilaa maantii berrito aynu kusii wada halkan sii wada fadhi doona insha Allah, wuxuu ku saabsan yahay inaynu ka wada hadallo baahida tababareed ama baahida aqooneed, meelaha ay uga baahan yihiin garsoorayaasha maxkamadaha ka shaqeeya, heerarka kala duwan ee maxkamadaha ka shaqeeya, in laga tababaro ama laga kordhiyo aqoontooda. Marka iyadoo laydinkala tashanaya idinka, mas-uuliyiinta maxkamadda sare iyo maamulka guud ee maxkamaduhuna ay la soconayaan, aynu ka sheekaysan doono nooca maxaa tababar u baahan tahay, halkee tababar uga baahan tahay, ama kiisaskiina dib ha loo eego, ama idinka dib ha laydinkala tashado, ama questionnaire iyo su'aalaha laydin weydiiyo oo ha laydinku gudbiyo, in la ogaado baahida meelaha ay tababar aqooneed uga baahan yihiin garsoorayaashu in laga kabo. Aqoontuna wax dhammaado maaha, inkastoo qaarkiin daydad waayo aragoo in badan soo shaqaynaya yihiin. Annaguna haddaan nahay UNDP, mashruuca Rule of Law, waxaan wada shaqayn fiican la leenahay maxkamadaha. Waxaan jecelay inaanay ahayn markii isugu keen horreysay aynu isu nimaadno ama aynu iskugu nimaadno tababar. Insha Allahu mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Qaar horena waynu iskugu nimi, qaar dambena waynu iskugu iman doonaa. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan.
Sidoo kalena garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare islamarkaana daadihinaya shir howleedkan ayaa xusay in hore loo sameeyey qiimeyn hordhac ah oo la xidhiidha baahiyaha dhanka tababarada ay u baahan tahay hay'adda garsoorku, balse uu kani yahay mid si qoto dheer loogu lafagurayo lagana doodayo baahiyaha tababar ee rasmiyan hay'adaha garsoorka dalku u baahan tahay.
Inaynu maanta qabanayno oo ku saabsan inaynu qiimayno oo ka doodno baahiyaha tababar ee garsoorka, si tababarada soo socda ay u noqdaan qaar ka turjumaya meelahaynu u baahan nahay inaynu wax ka kororhsanno. Run ahaantiina tababaradu de waxyaaba faa'iidooyin badan bay leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa course dhan oo qofku dee muddo dheer oo sanadaha qaadan lahaa, si yaroo kooban oo intensive inuu maaragtay wixii uu u diraaseeyo u barto. Xubin kasta oo ka mid ah garsoorku, xilka uu doonaha ahayee, wax fara badan oo uu og yahay oo baahiyaha garsoorka ayaa jira. Taasaa markaa keentay in maaragtay la isugu yimaado workshopkan. Marka hawshaas insha Allahu tacaala kaga doodi doonaa. Waxaa hore loo sameeyey waxoogaa qiimeyn yar oo hordhac ahayd oo questionnaires la qaybiyey, kolley idin soo gaadheen, laga soo jawaabay, oo lagu ogaanaya baahiyaha xagga tababar. Kaas waxaa loogu talagalay in hordhac noqdo, laakiin maanta iyo berri insha Allahu tacaala kaa markaynu akhrino, wixii aynu ku kordhino ku kordhino ama wixii aan ka bedelino ka bedelno, berritoole haddii la yidhaha waxaa ka soo bixi doona markaa maaragtay gunaanad ama gebagebo kama dambays ah oo ah baahiyaha tababare markaa aynu qabno, si markaa aynu hawshaa u gudagalno insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan iyagana u mahadnaqayaa UNDP uu matalaya Cabdisalaam nala joogo, oo iyaguna runtii Ilaahay ka sokow dee qeyb weyn ka qaatay hirgelinta workshopkan, qeyb weyn ka qaatay oo farsamo ahaan iyo maarata dhaqaale ahaanba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana, waan mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana runtii way nala shaqeeyaan. Marka kulanku wuu inoo furayey, rasmi ahaan buu inoogu furan yahay.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey baahiyaha ay qabaan garsoorku iyadoo laga duulayo qiimayntii hordhac ahayd ee muunad ahaan loogu soo sameeyey gobolka Maroodijeex. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.